Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarey meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilkiisa faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xog arrinkan la xiriirta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ikraan Tahliil hooyadeed waxa ay digniin culus u dirtay beesha Xawaadle, si adag ayay ula hadashay. Xog arrinkan la xiriirta ayaan idiinsoo gudbinaynaa, daawadyaal. Mahdi Guuleed Rooble iyo beesha Habargidirba waxa uu ula hadlay si culus. Xog dhab ah ayaan idiinsoo gudbin doonaa, daawadyaal. Deni waxa uu dardar geliyey boobka doorashada, mucaaradka ayaa ka aamusan arrinkan. Sababtu maxaa ay tahay? Xog dhab ah ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran alaab aynu usoo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Waxaan kaa dalbanayaa oo aan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan leegarayso, aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeba. Hagaag, koox hubaysan ayaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ku dishay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Marxuumka ayaa lagu toogtay banaanka masjid uu kasoo dukaday salaadii cishaha, sida ay dad goobjoogayaal ahi u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u sharaxnaa mid ka mida kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto gobolkaas Hiiraan. Marxuumka ayaa lasoo shaqeeyey maxkamadihii Islaamka ee marka talinaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye ayuu marka soo noqday gobolka Hiiraan. Marxuum Cabdiraxmaan ayaa la dilay, waxaana dhowaan uu Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u tartami doono mid kamida kuraasta baarlamaanka federaalka ah ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Arrintan waxa ay daba socotaa dilal qorshaysan oo magaalada Muqdisho ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo aan jirin ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay, waxaana inta badan xilliyada kala guurka ah dhaca falal markaa kala duwan oo dilal ah oo inta badan loo geysto xubno markaasi kala duwan oo dowladda la shaqeeya ama markaasi xeelka haya. Dhanka kalene haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa xogo kala duwani ay kasoo baxayaan oo laga helayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah taagnaa, kaas oo haatan la sheegay in markaasi uu dib usoo laba kacleeyay. Kiiskan Ikraan Tahliil Faarax inta badan waxa uu noqday mid soo laalaabtay ama soo noqnoqday, waana sababaha ugu weyn ee haatan ay cirka isugu sii shareerayso xiisadiisa. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa uga digtay inuu Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne uu tago, islamarkaana uu xildhibaan u doonto. Waxa ay baaq culus u dirtay beelaha Xawaadle iyo Gaal Jecel oo markaasi dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxa ay usoo jeedisay in marnaba aan laga aqbalin Fahad Yaasiin inuu halkaa tago. Shir jaraa-id oo qiiro leh ayay ku qabatay Qaali Maxamuud Guhaad magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay inaysan dhici karin inuu Fahad Yaasiin oo gabadheedii ku maqan tahay uu magaalada Beledweyne u tago kursi xildhibaan si uu xasaanad ugu helo. Arrintan waxa ay Qaali Maxamuud Guhaad ku tilmaamtay mid cadaaladda looga gambanayo, islamarkaana ay tahay in si cad reer Beledweyne u diidaan oo ay tallaabo culus qaadaan, marnaba aysan aqbali doonin in Fahad Yaasiin uu xildhibaan soo noqdo. Magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaa usoo socda inuu xil ka qaato Fahad Yaasiin, isaga oo ka raadinayo xil uu ku dhuunto iyada oo gabadheeda Ikraan ay ku maqan tahay. Labada qabiil ee ugu waaweyn ayay ka dhalatay gabadheeda, Xawaadle iyo Gaaljecel. Sidee Fahad Yaasiin kursi uga doonan karaa, ayay tiri Qaali Maxamuud Guhaad. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii meermeeri muddo dheer lagu hayay kiiska Ikraan Tahliil oo aan wax cadaalad helin muddo ka badan 6 bilood, waxayna xaaladan u muuqataa mid faraha kasii baxaysa oo sidaasi lagu damiyey kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan la tuhunsan yahay in ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah Xubnaha markaasi Hooye Qaali Maxamuud Gohaad ay ku eedeysay kiiska gabadheeda ama gabadhaasi in ay qaarijiyeen ayaa dhowaan waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo socda, waxaana lagu doortay ama markaasi uu xildhibaan noqday, iyada oo markaa kursiga uu qaatayna ilaa ay haatan la iskula dhagan yahay oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Ha yeeshee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la tuhumayaa in kursiga Yaasiin Farey uu u boobay. Arrintan ayaana ilaa iyo haatan waxay tahay mid cirka isku sii shareertay oo xal aan loo helin, maadaama ay Yaasiin uu ka mid yahay xubnaha lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen kiiskaas qaarijinta ah ee sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Haddana waxa uu sidaa ku noqday mudane ka tirsan baarlamaan, sidaas si lamid ah ayuuna haatan Fahad Yaasiin u danaynayaa inuu noqdo xildhibaan ka mid noqda baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi cadaaladda looga dhuumanayo, sida ay hadalka u dhigtay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo la laayahay meel jaan iyo cirib lala dhigay tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan. Geesta kale, waxaa falanqeyn iyo xogo rasmi ah laga helayaa oo ay kasoo baxayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo magaalada Muqdisho ka soconaya, kuwaas oo ay sameynayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo si aad ah markaasi u dardar gelinaya arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiintan waxa ay sheegeen in markaasi uu boobay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta kuraastii gobolada waqooyi, isaga oo markaasi gacanta u gelinaya xubno markaasi siday hadalka u dhigeen ka shaqeeya xafiiskiisa. Xubnahan ayaa dhammaantood la sheegay in loo gacan geliyey doorashadii gobolada reer waqooyi ama markaasi Somaliland. Arrintan waxaa hore uga dhiidhiyey xubno markaasi uu ka mid yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay. Cabdi Xaashi qudhiisa waxa uu ahaa shaksi aan lala tartamin oo kursiga loo xiray, waxaana hadda eed xoogan u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo lagu eedeeyey in kuraastaas ay noqdeen kuwa gacantiisa ku jira oo loo xira. Iyada oo sidaas ay tahay, waxaa hadlay xubno kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa ay taageereen ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxa ay sheegeen inay la dhacsan yihiin dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo ee doorashooyinka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in uu raaligelin buuxda u jeedinayo Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidir. Warkaas waxa uu soo shaacbaxay oo warbaahinta uu ka sheegay kadib markii odayaasha dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan Boqor Buur Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo Somaliland kasoo jeedahi, ay sheegeen in ay doorashadu noqotay mid la buubay. Haddaba falanqeyn la sameeyey iyo xog ururin ayaa muujinaysa in Mahdi Maxamed Guuleed uu markaasi ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kula heshiiyey in doorashada reer waqooyiga sida laga yeelayo isaga looga dambeeyo. Mahdi Guuleed ayaa kuraastaas waxuu intooda badan u doonayaa xubno markaa ka shaqeeya xafiiskiisa iyo xafiiska Rooble, kuwa oo kasoo jeeda Somaliland. Arrintan si aad ayay cirka isugu shareertay, xogtuna waxay tilmaamaysaa in Mahdi Guuleed haatan loo diray in uu qanciyo xubnahaas Rooble dhaleeceeyey. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi dardar gelinayaa boobka kuraasta taalla magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee markaasi Puntland. Waxaa ilaa iyo haatan cirka isku sii shareeraysa boobka lagu sameynayo kuraasta markaasi laga soo dooranayo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ka madax bannaan kuraasta beesha Majeerteen, kuwa oo Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ugu jira. Deni ayaa danaynaya in dhammaan kuraastaas ay noqdaan kuwa gacantiisa galo isagu u arrimiyo, waana dhacdada ugu weyn ee haatan taagan. Siciid Cabdulaahi Deni arrintan uu sameynayo mucaaradka waa ka aamusan yihiin, waxayna tani u muuqataa mid ay u qaadanayaan ama ay tahay La joojiyaano bannaan, la jijifiyaano bannaan, sida ay siyaasiyiintu ku doodayaan. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo, nagu soo biir, nabadgelyo.